Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa aaladda fogaan aragga uga qeyb galay madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beelaha caalamka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilada beelaha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hadal jeedintiisa madasha kaga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka, arrimaha siyaasad loo dhan yahay iyo horumarada degmooyinka ku tillaabsadeen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay deegaanada Koonfur Galbeed iyo labadii sano lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay, waxaana uu xusay in lagu guulaystay dib u hareynta degmada Awdhiigle, Sabiib, Aanoole, Janaale iyo degmooyin kale.
Muddadii labadii sane ee aan Koonfur Galbeed joognay, aan joogay aniga shakhsiyan, waxyaalo badan yaa noo qabsoomay. Wax badan oo muhiim ahaa inay qabsoomaan la rabayna ma suurtagelin oo ma qabsoomin. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inay qabsoomaan. Saa la socotaan, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol iyo 18 degmo oo aada u waaweyn. 14 degmo oo ka mid ah waxay gacanta ugu jirtaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afar degmo oo ka mid ahna waxaa haysto argagixisada caalamiga ah ee Shabaab. Waxaana muddadaas waqtiga aan imaanaynay, aan imaaday, shan degmay ahayd waxay gacantooda ku jirtay, laakiin hal degmo oo ka mid ah oo degmada Owdheegle ah dib iyo howlgalladii la wadayey gacanta ugu soo noqotay dowladda. Afartaas degmo oo Shabaab gacantiisa ku jirana, laba degmo oo gobolka Bakool ah, degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure, iyo laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ah, Sablaale iyo Kunturwaarey, ayagana dhaqdhaqaaqyo iyo shaqooyin fiican ayaa ka socdo. Intaas warbixinta guud markaan kaga gudbo, waxyaalaha muhiimka noo ahaa waxay ahaayeen furitaanka jidka isku xiro, jidadka isku xiro Koonfur Galbeed goboladeeda iyo degmooyinkeeda, oo ugu muhiimsanaa jidka Xamar iyo Baydhabo isku xiro, MCR-ka. Heshiiskii qodob shirarkii kan ka horreeyey ilaa iyo kuwii annaga naga horreeyey oo Brussels heshiiska lagu soo galay ahaa oo weli aanan qabsoomin, oonan ka rajo dhigin oon rajaynayna inuu qabsoomi doono, yaa waxyaalaha muhiimka ahoo noo qabsoomin ka mid ah. Waxaa noo qabsoomay degmooyinkaas 14-ka degmo oo gacanta ku jiro waxay si nabadgelyo ah ugu nool yihiin shacabka ku nool, ayadoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmooyinkaas iyo eriyadeedaba waxaa si nabada loogu wada nool yahay oy shacabkana ugu nool yihiin, ayna u helaan adeegyadoodii bulshada, ayaga oo wixii ay xaqa u lahaayeen oo dhan u aado, waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegyadii bulshada kale oo dhan ka helo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaa marka aan u baahannahay, markii intaas laga tago, in la isu furo gobollada iyo degmooyinka Baydhabo iyo Xamar, Xamar, Afgooye iyo Baraawe, Baydhabo iyo Bakool, degmooyinka dhan isu socodkooda in la isku furo oo ay shaqeeyaan, insha Allahu, sidii heshiiska uu ahaa, oo ay ka wada qeyb qaataan hay-adaha amniga naga kaalmeeyo oo ugu horeeyaan AMISOM iyo dowladaha caalamiga ah oo kale oo nala shaqeeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha siyaasadda loo dhan yahay ee Koonfur Galbeed, horumaradii laga gaaray dib u heshiinta, xasilooni siyaasadeed, degenaansho, hirgelinta dhismaha golaha deegaanka iyo degmooyinka.
Arrimaha siyaasadda loo dhan yahay Koonfur Galbeed, tallaabooyin fiican oo arrimaha siyaasadda ah ayaan ka qaadnay, oo ugu horeyso dib u heshiisiin, xasilooni siyaasadeed, deganaansho, Dhismihii golaha deegaanka ee degmooyinka oo ay ugu dambeysay degmada Diinsoor oo aan u dhisnay golihii deegaanka 21-ka oo 50% aan ka dhignay haween. Sidaasoo kale waxaan kaloo noo suurtagalay dhismihii baarlamaankii Koonfur Galbeed oo aan waafajinay dastuurka oo ku qornaa 95, markii horena ahaa 149, inaan kusoo celino dastuurkii, aan waafajino oon 95-tii aan ka dhigno.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale madasha ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay heshiiskii 17-dii Sebtembar ee 2020-ka lagu soo gaaray Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladaha federaalka iyo dowlad goboleedada ee laysku raacay doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta.
Waxaan jiro arrimihii doorashooyinka oo process dheer iyo wadahadallo dheer badan soo maray, muddo dheerna aan soo wadnay, wadahadalkana kasoo bilowday Samareeb 1, 2, 3, ugu dambeyntiina heshiis loo dhan yahay oo dadka dhan ay ku qanacsan yihiin lagu gaaray 17-kii Sebtembar Muqdisho. Heshiiska markii uu dhammaaday, dadka dhanna ay ku wada qanacsanaayeen, madaxda dowlad goboleedyada dhan iyo ay joogeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, oo go-aankaas doorashada dadban ah uu ka soo baxay. Heshiiskii markuu dhammaaday wuxuu u gudbay golaha sharci dejinta, labada aqalaa lagu ansixiyey, ayadoo raalli laga yahay yaa la heshiis lagu yahay baa la ansixiyey. Waxaa loo gudbay fulintii. Waxaan ka qaadanay qeyb muhiim leh iyo waajibaadkii nooga aadanaa oo ahaa fulinta heshiiskaas, oo ahayd laba guddi oo mas-uuliyaddeeda naga saarneyd inaan soo gudbinay, guddigii SEIT iyo kii FID iyo kii xalinta khilaafaadka, innaga oo raacayna habraaci rasmiga ahaa ee lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda oo aan heshiiska ku wada qornay. Annaga oo raacayno yaan waxaan soo gudbinay xubnihii guddigii SEIT iyo FID iyo labadii xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ahayd.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku codsaday siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan bulshada iyo in laga wada shaqeeyo horumarka dalka si aan dib loogu laabanin.
Waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin, horey loo socdo, aanan inta fiiri inta fiiri aysan noqonin. Waxaan diyaar u nahay oon habeenii maalin u taagannahay wax allaale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibadaanada ka midka ha noqdo, waxaan diyaar u nahay inaan xalkeeda ka qayb qaadano. Laakiin waxaa kaloo diyaar u nahay oon rabnaa in la fuliyo heshiiskii sidii uu u qornaa loo fuliyo, aanan dib gocosho aysan u imaanin markii dib loo noqdo, aanan dib wax loo goconin, ee si ayadoo loo danaynhayo ummadda Soomaaliyeed, ayadoo la fiirinhayo maxay ahayday sida ay wax ku socdaan iyo horumar ka jiro, ayadoo la ixtiraamayo heshiisyadii lasoo galay, ayadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dawliga ah, in la tixgeliyaan codsanaynaa.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.